Xubnaha kala duwan ee Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo qaybaha kale ee bulshada matalayay ayaa maanta soo dhoweeyey maareeyihii dhowaan xilka laga qaaday ee Tiyaatarka Qaranka, ahna afhayeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqnaa. Abwaanada ayaa goobta ay soo dhoweynta ugu sameeyeen Abwaan Guure ayaa waxay ka jeediyeen gabayo, shirib, guurow iyo suugaan kale, kuwaasi oo xaaladda dalka iyo soo dhoweynta ay kaga hadleen. Sidoo kale Abwaan Guure ayay ku ammaaneen sida uu aqbalay xilkii maareeyaha tiyaatarka oo dhowaan laga qaaday.
Guura waxaa tartaa tilmaamaano maataalya, waxaa tartaa tilmaamaano taariikh maadoobu ku matal, waxaa tartaa tilmaamaano taariikh maadoob.
Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal Shido oo ah madaxa kooxda Onkod ee ciidanka asluubta ayaa sheegay in Abwaan Guure oo ah hal abuuraha ololaha Isxilqaan uu qabtay shaqo badan intii uu xilka maareeyaha hayay, taasina ay keentay in xilka laga qaado.
Cismaan markaan u soo laabto la kaftamo, Cismaan waa dheeraysay xilka in lagaa qaaday anugu arkay anugu. Sababtu waxay tahay, waddanka lagama rabo nin wax tara. Waddanka waxaa loo baahanya nin lug jiida ee nin hore tilaabo u qaada looma baahna. Islaama tillaabooyinkooda waa dheereeyeen. Anugu markaa tiyaatarka dhisaysay, markaa hawsha waday, markaad meel walba ka muuqatay, shaqada in lagaa qaada way ii muuqatay, wallaahi way ii muuqatay.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ahna kusimaha guddoomiye Abwaan Xirso Dhuuxa ayaa sheegay in abwaanku uu yahay mid aan dhicin, loona baahan yahay Abwaan Guure in kaalintiisa wacyigelin oo meeshiisa ka sii wado.
Hase yeeshee waxaan leeyahay, mar walba xilku kama dego Guure. Waxaa saaran xilka abwaannimada oo madego ah in god lala galo maahane. Waxaa saaran xilka afhayeennimada, waxaa saaran xilka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa saaran xilka saaran nin kasta oo ugaasa oo akhyaara oo waxgarada oo abwaana. Muxuu ahaa, sida maanyo korusii melmeli madaxyadii xiiska ee mirirba soo jebin, hirka murishka sayraysa ee jamalka sidii maydh la yidhi mugu garaacaysa ama maara aar ee bicid muruqyo goynaya masraxyada kolkii aan tagaan micida faytaaho murtiyaan, waxaan ahay bulshada macallinkeeda. Bulshaduu macallin u yahay Guure. Marka nin mar kasta macallin bulshahu yacni xil laga qaaday iyo meel yaroo maaragtay loo dhiibay iyo waxaas muxuu aha macno ma samaynayso.
Afhayeenka Golaha Abwaanada Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo uga mahad celiyey Golaha Abwaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhoweynta ay u sameeyeen ayaa waxa uu ugu baaqay in sidoo kale ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan maareeyaha loo magacaabay tiyaatarka.
Waxaa soo raacay muddo sanada aniga ayaan hayay, haddii Alla ku roon yahay, xilka maareeyaha. Muddada sanadkaa waxaan dhibahayn kuma qabin, runta markaa idiin sheego, sababtoo sanadkaas waxaan ka shaqaynayey meeshii la ii magacaabay oo qaawaneed oo burbursaneed siday u dhismi lahayd. Falilaahi alxamdu, maanta waa dhisan yahay, waa daboolan yahay, kuraasii lagu xiro keliyaha u dhima. Marka intaas waa iiga filantay ila tahay, haddii Alla kuro sanadkaas waajibkeedii waa ka gutayaan isleeyahay, maadaama fursad loo helay inuu dhismo. Maantana ciddii ay beddeshaa goob ay ku shaqayso iyo xaafiis ay fadhiisato ay helayso. Waxaan kaloo idka codsanayaa maareeyaha laygu bedelay asaga laftirkiisa inaad soo dhaweydiin. Maya, inaad soo dhaweydiin aan idka codsanayaa. Maareeya maamul wa shardi maana dee Alla kuuroo sugaan. Marka asaga laftirkiisa ha la soo dhoweeyo, niyadda ha loo dhiso, ha la garab istaago, ha la tuso dariiqa. Laakiin haddii mucaaradada lagala hor yimaado, laftirkeeda waa uu lumayaa, meel uu socdana ma aqoon. Marka waxaan iska codsanayaa isaga laftirkiisa in la soo dhoweeyo, haddii Alla kuu roon yahay, wixii ka dhiman oo uusan aqoonna in la tuso. Aniga laftirkayguna diyaaran u ahay inaan la shaqeeyo. Kolleybana maalinta uun xil wareejintu dhici doonto ayaad goobjoog ka aadi doontiin. Marka isaga laftirkiisa in la soo dhoweeyaa codsanayaa. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa muddo hal sana ee bara wuxuu hayay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Muddadaasi ayaana xarunta tiyaatarka waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo dhanka dib u dhiska ah, kaasi oo haatan gabagaba maraya.